Orodxumada madaxweynaha kala horbay dhaha oo madaxweyne qaranka dadkaa ku dirine. Waxaan leeyahay orodxumada madaxweynaha kala horbay. Annagaa soo dhoweyno, wasiirka arrimaha gudaha qarankaa jooga ayaa tegey. Anigu qudhayda subaxa haddaan hawl lahayn waan tegi lahaa, been idin sheegi maayo. Laakiin qolyaha orodka xun leh madaxweynaha ka horbay dhamaan le orod. Horta aniga in la magacaabo waxaa ka muhiimsan oo ka wacan in qarankii la magacaabo maanta. Aniga keliya waxaa gool igu filan macna ku samaysaa aniga magacaabistaydu. Waxaa laga yaabaa inay masaarifta ciyaalkaygu qaataan.
Siyaasiyiinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka la magacaabi waayo xukuumadday caayaan oo madaxweynahay maagaan oo cid walba way maagaan. Ma laga yaabaa haddii qalinka Cirro ku qaban waayo in berri Sacad oo halkan fadhiyo oo Cirro dhaliilaya iyo xisbigii uu soo dhisay la arko?
Maanta waa maalin weyn runtii oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalin aynu guul taagannahay. Waa maalin ay siyaasaddeennii arrimaha dibaddu kor u baxday. Waa maalin aynu odhan karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 34 sannadood wixii la gudbin kari la'aabo 34 ilbiriqsi ku gudbiyey. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya guusha qaranka u soo hoyatay. Mar kasta oo dunida ay diblomaasiyaddaadu kor u kacdana waxaa badata qodaxdaada iyo waxaa lagu daadinayo. Wuxuun baan ka digayaa, sidaan horeba uga digay, in mar kasta oo safar arrimaha dibadda loo baxo inagu intayna gudaha joogtaa aynaan aada ugu mashquulin wixii aan taageero ahayn, oo sidii qolyihii berigii dhaweyto ku dawaqay sawirradii xaggee mareen dee sawirrada raadinayo, aynaan maxaan ku dhahday arrintaas aynaan ku mashquulin. Sidaa daraaddeed waynu arkaynay wax kasta oo diblomaasiyada oo hoos loo dhigo oo dee dariiqeedii saxa ahaa la maro in ay midho dhalaan waxaa markhaati ka ah taa maanta oo kale. Marka hambalya baan leeyahay madaxweyne. In badan baan anigu horta farxad gaara bay ii tahay oo dadka aan lahaa war Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii Muusaha ku wareejinayana waa Muusihii. Cabdiraxmaan ka hore wuxuu qabtay 6 bilood gudahood dalka ku qabtay, kana 6 bilood gudahood buu ictiraafka inoogu keenaya. Marka inay riyadaydii in badan rumowday oo ay 90% maanta ay dunidu ina wada taqaano, duni badan oo aanaynu ogeynna ay warkeenna hayso, saxaafadda caalamku inayna qaadaa dhigayso, guul bay anay tahay qarankana u tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sacad Balaaki, say la wada soconno, markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqday Imaaraadka Carabta iyo shirkan taariikhiga dowladda Soomaaliya oo kale, madaxweynihii Soomaaliya iyo dad badan baa ka hadlay, meelo kala duwan buu madaxweynihii booqday. Bal ka warran isaga madaxweynaha Soomaaliya.
Dee meelo kala duwan muu booqanine, anigu meel aan magaceeda karayn isaga qudhiisa ku adagtay baan filaya. Soomaalida o dhan magaceeda ku adagtay buu tegey horta. Marka ninka meesha jooga, madaxweynaha dalkaas Ilhaan Xasan Sheekh Ilhaan iskala joogo. Naxliga iyo cunfiga meeshaa yaalla ee Soomaaliya yaallaana filimayo maanta halka ay marayso iyo diblomaasiga dalka hogaaminaya. Waa inantii hees jira cariya ay soo gaadhada baynu qaadaynaa, inama soo gaadhaya nimankaasi. Waa orkayseen baraha bulshada waxay ka samaynayeen nimankaasi. Waynu kala quusannay. Magaca Soomaali haddii la doonayo, waan ku celinaya, Soomaali la raadinaya Geeska Afrika joogta cuqdadiguma hayso. Shan calan oo Geeska Afrika ku yaala oo xuduudda Soomaaliyeed ah oo calamo Soomaaliyeed ahi in ay soo baxaan oo shantii Soomaaliyeed oo mid waliba calankeeda seeta la helo, cuqdadiguma hayso. Waana inoo cudud, waana inoo sharaf. Laakiin Soomaali midowda in ay dhacdo ha ka yaabin. Puntland baa ugu yaroo dib inay u noqoto ha ka yaabina. Aragtida siyaasigaa laguma eego waxa maanta jooga. Siyaasadduna tangible maaha, waa art iyo wax la sawiro maha, gidaarkan lama taaban karo. Marka waxaad og tahay iminka inagu waynu cabanaa, cabashadeenna waa tii oo 100%.
Ta Puntland taalla marka aad dadkoodii sidii ay u noolaayeen, sidii ay ahaayeen Soomaaliya, Puntland oo iyadu aan la midoobin oo markii hore ka mid ahayd, waxay u geysteen maanta dhabahay haysaa miday dib ugu noqonaysa maaha. Marka dee inay Soomaaliya sii kala socoto mooye, Soomaali dambe oo isku noqonaysa ma jirto. Tusaalaan ku siinaya kooban. Inanka maanta Soomaaliga ah ee Muqdisho ka shaqeeya ee reer Soomaaliya ah iyo ninka ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid ah ee Afrikaanka ah, labadooduba waxay diraan mushaharkooda, waxay u diraan reerahoodii. Ka Soomaaligana reerkiisu meel kaluu yaallaa, kan de Afrikaankana dalkiisuu ka yimi buu yaallaa. Waa dal dhammaantood dadka ka shaqaynaya ajaanib yihiin. Soomaalinimada ay raadinayaan, Xasan Sheekh hadduu innagayna daba socdo, ummaddiisa Soomaaliyeeda uu sheegayey, Soomaaliyada uu madaxweynaha maanta ka yahay, waxaa loo baahan yahay inay mushaharka shaqaalihiisu qaataan Muqdisho galaan, in aanay Nairobi u bixin, inay shaqaalihiisu ay la deganaadaan. Nin bilad buruuf lagu ilaalinayaa oo duniduna lagama yaabo oo de aan gudbi karin, innaga inalama tartamayo. Midna waan kusoo koobayaa: dunidu ummad aan meel u soconin wakti ku lumin mayso. Hal qodoboo kale aan doonaya inaan ka faa'iidaysto maanta.
Soomaaliyaan meel u socon markaa?
Haa, Soomaaliya meel ma socoto, anaa kuu sheegaya, meel ma socoto.
Khudbadii uu madaxweynuhu
Waa kuu noqon doona markaa la keeno. Hal qodob baan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Ummadda reer Somaliland cunfi badan baa la dhex wareejinaya iminka darrat waxa.
Iyo dee bulshada u sheego dadka laydha raadinaya waayo, Sacad, warka caddee.
Waa kuwii garab joogay markuu madaxweynaha ahaa, waa kuwii waxba qaban waayey.
Waa kuwa iyo kuwa?
Waa kuwii mee xukuumadda ka tirsanaa Soomaali.
May wasiiraa soo dhoweeyey, rag badan oo madaxaa soo dhoweeyey. Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, Buuni baa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Waa iyo dadkan madaxweynaha hor ordayaad qaranaysa adugu?
Buuni orodxumada madaxweynaha kala horbay dhaha oo madaxweyne qaranka dadkaa ku dirine. Waxaan leeyahay orodxumada madaxweynaha kala horbay. Annagaa soo dhoweyno, wasiirka arrimaha gudaha qarankaa jooga ayaa tegey. Anigu qudhayda subaxa haddaan hawl lahayn waan tegi lahaa, been idin sheegi maayo. Maalin kastoo uu imanayo uu soo dhoweyna wuu mudan yahay, laakiin qolyaha orodka xun leh madaxweynaha ka horbaydha maan le, orodxumada kala horbaydha waa mahadsan.
Waayo, ugu dambayn su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, adugu xukuumadda madaxweyne Ciro in badan baad mucaaradkiina waad la soo halgantay markay haayeen, iminkana waxaan ku dhaha ammaantaadu way sii socotaa. U Sacdow, magacaabistaadii maxaa helay? Dad badan oo social mediana su-aalaha waa ku weydiinayaane, magacaabistaadii xaggee qabatay?
Horta aniga in la magacaabo waxaa ka muhiimsan oo ka wacan in qarankii la magacaabo maanta. Aniga keliya waxaa gool iigu filan, macna ku samamaysaa aniga magacaabisteedu. Waxaa laga yaabaa inay masaarifta ciyaalkaygu qaataan, aniguna aan de kursi wan helo, magac waan haystaa maantaba oo magacaygama maqna. Marka waxa
Haddana maxaad u soo halgamaysaa adugu?
Waxaan u halgamayay inaad adigu wax noqoto, inuu dalkani wax noqdo, inaad noqoto journalist caalamiya, inay Somaliland dal la yaqaano noqoto, inaynu dhaqaale helo, inaan horumar samayno, in aynu gudubno, in aynu ka kacno sagxadda aynu fadhino. Waa adiga arkaya maanta wixii aan u halgamayey. Markuu madaxweynuhu hadalka bilaabay, wariyaha hal su'aal buu ku yidhi. Su-aashaada haddaan intaanan kaaga jawaabin buu su-aasha halka aan ka imi buu sheegay. Waxaan u halgamayay weedhaasu keliya ahayd. Waxaan u halgamayay inay Somaliland wax noqoto. Macna ii samayn maysa anigu inaan wax helaa.
Way siyaasiyiinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka la magacaabi waayo xukuumadday caayaan oo madaxweynahay maagaan oo cid walba way maagaan. Ma laga yaabaa haddii qalinka Ciro ku qaban waayo in berri Sacad oo halkan fadhiyo oo Ciro dhaliilaya iyo xisbigii uu soo dhisay la arko?
Horta dhoola caddayntu siyaasadda ka mid tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dhacdo lagama yaabo taas. Iska daa in maanta dowladdan anigu aan soo dhisay, madaxweynahaygii aan weliba shaksiyan si fiican isu garanayna in aan ku mucaarado nolosheeda intaan mucaarad soo maray, hadda waxaan soo gaadhay agekii lagu noqon jiray odaynimadii muxaafidka. Inaan mucaarad damba ku noqon laga yaabin cid kastoo timaada.
Mar dambe mucaarad noqon maysa?
Inaan mucaarad, inaan wax qaldan sheego oo waxa qaldan way jooj, waxaas way qaldan yihiin joojiye mooyaane, inaan mucaarad ku noqon lagama yaabo xitaa.